Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo muddooyinkii lasoo dhaafay safar ku joogay dalka Turkiga ayaa sheegay in loo baahan yahay in dalka ay ka dhacdo doorasho. Xasan Sheekh ayaa kulan la yeeshay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga, waxaana uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay ku heshiiyeen in afartii sanaba mar ay dhacdo doorasho.
Inaan dalka mar kale hogaamiyo haddii khayr ku jiro oo Soomaalida khayr ugu jiro, oo aniga lafsadeyda oday weyn oo maxaanku raahde muslim oo diintiisa iyo caqiidadiisa jecel oo ku adagaan ahay oo khayr igu jiro, Ilaahay booskaas ha ii sahlo. Haddii mid iiga fiican oo Soomaaliya oo intaas la uu jirana, isaga Allah u sahlo. Dhib ma jiro, dadka Soomaalida oo dhan uu ka dhexeeyaa, muxuu ahaay, waana loo tartamaa. Aniga waxaan rabo oo aan shalana riskigii khatarta la sheegay u qaadan waxay ahayd, war meesha ha loo tartamo, waa iska joogaa wax la yidhaha ma jiraan. Shala haddii aan ku heshiinayno in qof iska joogo oo nin maxaanku yidhahdaa Cali Sow la yidhaha aan boqor ka dhigan aan ku heshiinayno abidkiis uu noo joogo, aan isaga nimaado aan ka heshiino, ayada lafsadeedaan muxuu ahay yaan ogolnahay. Yaa oda Calasoobaa maxaanku yidhahdaa yaa boqor noo ah oo abidkii intuu joogo noo joogayo, intaan isku nimaado aan isla qaadano, waan isla yeelinaa, laakiin islama qaadan, waxbaan isla qaadanay. Afartii sanaba in doorasho dhacdo, qofkii markaas la doorto, haddii ninkii hore loo cusboonaysiinayo meesha joogo iyo haddii ku kale la dooranayo. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa markaa inaan u sheego, shalay bisha February 8-deedii 2017 subaxa anuu madaxweynaha guriga ka soo baxay, habeenkiina anoon madaxweyne ahaynaan gurigayga u noqday. Wax culaysa iyo mushkilo ay ugu qabatay haba yaraatee ma jirin, lianna meeshaas meeshii lagu ballamay ahayd, oon ka soo daahnay, weliba oon ka soo gaabinay. Waa seexdaanay habeenkii, hurdana igama tegin, problemna ima qaban. Intii ka dambaysana problem ima qaban. Xilkii sidii si qurxoon oo nidaamsan oo hagaagsan oo systematic oo taariikhda Soomaalida iyo magaca Soomaalidaba kor u qaado oo u dhici lahaayaan ka shaqeyno, waana ka shaqeynay ilaa aan gaarnay walaalaheena caalamka Carabta qaarkood inay dhahaan naxnu nadub bisomaal, yacni Soomaalida, naxnu nadub bisomala, Soomaalidu waxa ay sameeyeen sida ay yihiin aan rabnaa. Waxay ahayd dee sharaf iyo karaamo layskuma jiijiidin.
Madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in doorashadu ay nasiib tahay, qofkii ku guuleystana uu dalkan madaxweyne ka noqonayo.
Wixii aan ku heshiino ku ballannay aan ilaalino bes, meeshaasaan joognaa. Ninkii uu Ilaahay u qadaro, maxaa dadka Soomaaliyeed qanacsada ee ra'yigiisa iyo taladiisa iyo waxa uu la damacsan yahay ku qaanacsan yaa muxuu ahaayey yaa la dooranaya. Ninkaas la doortana waa noo madaxweyne. Heer jaamaco ahay, reer quraco ahay, reer qansaxo ahay maaha. Midabada dadka loo kala yeelyeelayo oo lagu kala qayqaybinayo sax ma aha. Kii garka dheeraa iyo kii garka gaabnaa iyo kii maxaan ku rahday saan ahaa iyo waxaasoo dhan waa waxaana lagu kala qaybinayo. Soomaaliyaan nahay dhammaanteen, Soomaaliyaan nahay dhammaanteen, muslimiinaan nahay dhammaanteen, afka Soomaaligaan ku hadalnaa. Waxaana mideeyo dhammaa badan. Waa run inaan reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel kala nahay. Waa soo inkirnay, waa soo diidnay, waa soo diidnay, waa shaqayn weyday. Laakiin reer hebelnimada lafteeda waxay u baahan tahay, qabiilku naftiisa wuxuu u baahan yahay in la maareeyo u baahan yahay.
Waxa uu baaqa Xasan Sheekh ku soo aadayaa iyada oo dhowaana dah furay doorashada Golaha Shacabka, balse aanu weli jirin hor u socod iyo ifafaalooyin muujinaya dadejinta doorashooyinka. Jacfar Maxamed, Goobjoog.